Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo tahay markii ugu horreysay, please subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena. Thanks. Waa hagaag, waxaan rabay inaan idila wadaaga laba arrimood. Arrin ka midii horta social media aad bay u haysatay. Waa arrin aan runtii inagu cusub ama waa dhaqan inagu cusub oo runtii ma odhan karna waa dhaqane, waa foolxumo iyo fadeexad iyo dhaqan xumo runtii inagu cusub oo inaan hore u arag. Waxa weeye wiilashii intay kamarada soo qaateen, iska dhigay suxuufiyiinta, intay microphone soo qaateen, weliba eeganaya dumarkoo qura. Waxaad sheegtaa ee sidaa heesaa batuu bataa, labada xubnood walba saa heesaa, mid baa saasaa, waxyaaba noocaas oon afka lasoo mari karin
Oh God.
oo aan runtii gabashana aan lahayn, xishoodna aanu kuba jirin, oo runtii wax ay wax lagu sheegaba aan dee runtii aan la garanay, damiir xumo mooye. Runtii markaa waxaan doonayay aragtideenna iyo aragtidayda iyo aragtidiina oo midaysan inaynu kaga wada hadalno oo aynu isla eegno bal siday tahay iyo siday waxu jiraan iyo bal waxyaabahan waxa ay keeni karaan iyo waxa ka dhalan karaa. Waxa qurux badan kolley cidna inooma maqna, ceelna inooma qodna. Dhalinyaradu wixii xunna iyaga iska wacdiya, wixii wanaagsanna iyaga unba isfuraa. Marka waxa weeye arrinta waa arrin fool xun. Waxaynu u baahannahay inaynu iska wacyigelino, aragtideena ka dhiibano, baaqeenana gaadhsiino dhalinyarada waxaa sameynaysaa, si aanay cid kalena ugu dayanin, iyaguna aanay u qaadanin inay barnaamijyo khatara ay wadaan oonay hore usii wadin, oonay intaa iyo inka fool xunba aanay nala gaadhin. Runtii sumcaddeenaa ku xidhan hadday nahay dad Soomaaliyeed. Inanta wax xun samaysa lama odhanayo heblaaye hebel baa waxaa xun samaysay, hablaha Soomaaliyed o dhan bay dee saameynaysaa. Hadduu wiil Soomaaliya wax xun sameeyana lama odhanayo hebel hebel baa waxaa sameeyey, dhalinyarada ama wiilasha Soomaaliyed o dhan bay saameynaysaa. Marka waxa weeye marka lana wiil wax xun sameynaya ama gabadh wax xun samaynaysa, runtii wax qurux badan inaynu si guud uga wada hadalno, maadaama aynay runtii keligood aanay ku ekaanin, ay saameyn nagu wada yeelanayso. Waayahay, haddaba waxaan yaro jeclaystay inaan ka yaro hormariyo arrin aada iiga yaabisay oo runtii ah arrinta labaad. Arrintaasoo ah wiil runtii keenay arrin aada u mucjiso badan. Wiilkaasi kolley wiil kale maaha ee waa wiil Soomaaliyeed. Bal haddaba muuqaalka iyo arrintaa aan aadka ula yaabay horteeda ila soo daawada, ina soo arka isagoo faahfaahinaya iyo siduu u sameynaya dhacdada la yaab kale.
Waxaan jeclaystay inaan idin soo bandhigo saddex barnaamij oo kale ah. Kolley waad arki doontaa, ayaanan hordhicine. Haddii aan idiin bilaabo barnaamijka ugu horeeya, ila soo daabo. Bilaaban doona. Sidaad ujeedaan, qalinqorigii wuxuu ku jiraa dhalada, waayo dhalada ayaa ka dheer, qalinqoriga uu gaaban yahay. Balse waxaan tusinaa mar in dhexda joogsado qalinqorigana inta uu imaado, markaan gacmahayga aan saandho inuu kor usoo baxo, markaan hoos u dhigana inuu hoos u socdo. Adeertaana challenge-ga ayaa inoo bilaaban doona, bal ila daawo. Sidaad ujeedaan, qalinqorigii kor ayuu usoo baxayaa, soo ma aragtid? Adeertaana hoos ayaanu celinaya. Way laqday, soo ma jeedid? Kor ayaan soo celinayaa, adeertaana hoos ayaan dhigayaa. Mar saddexaad waan soo bixinaa, waana celinaa haddana. Waa challenge uu qof kastaa soo bandhigi karo.
Wey kolley daan waxaan oran lahaa waa sixir, balse anuu sixir u haystaa ayaan runtii isla soo hadalnay inaan kaa cusub soo wacnay, maadaama channelkiisa ku arkay. Waa wiil Soomaaliyeed oo jooga Kenya ama waddanka Kenya ayuu joogaa, oo runtii Islii ayuu jooga, waliba xaafadda la yidhaahdo. Runtii waa fanaan challenge iyo filimaan iyo ruwaayado, waxyaaba badan oo channelkiisa soo geliyay baan arkay, oo runtii aad aan u jeclaystay. Channelkiisuna waa kan, waxa ku qoran Salmaan Boqor. Markaa runtii ku caawiya subscribe-ta, subscribe-tana u saara. Runtii inay inagu isdhiirigelino, iscaawinaa qurux badan. Waxa weeye markii aan weydiiyey, runtii maaha sixir bigu yiri, balse wuu ii sheegay, balse maaha arrin halkan kusoo yaro koobi karo. Waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaal uu soo duubo Uu ku sharaxaya hawsha oon mar kale idila wadaago, amaba aan waqti mar aan si fiican ugu helay aan idiin sheego siduu u sameynayo arrintan aada moodo sixirka. Waaye haddaba aynu dul tagno wadaadadii yaraaye intay dee microfoonka iyo kamarada qaatay kaga waalay dee hablaheenii Soomaaliyeed. Runtii horta waxa weeye, wax kasta oo dhaqan xun oo aada samaysaa waxay kuu gelaysaa taariikhda. Runtii waxay noqonaysaa taariikh meel kuu taalla. Maalin aan maanta hayna oo dee maanta dad wax wanaagsan aad u haysato, maalin aan maanta hayn baad ogaan doontaa inay xun tahay. Markaad aragto adigoo saameyn kugu yeelatay, haddii adiga saameyn kugu yeelan weydo waxaan sharafooda haysatana, ubadkaaga iyo dhalinyaradaada iyo mustaqbalkaaga iyo rajadaada dambe ayay runtii hog ku ridaysaa, oo la odhanayaa waa dee dhalinyarada dambe iyo ubadka dambe aad dhasho unbaa noqon doona qaar far dheeraada ah, oo la odhan doona waxa dhalay war wixii nooca ahaa ama qoftii nooca ahayd. Marka waxa weeye, sharaftaada inaad ilaaliso oo dhowrto waxa ay ku xidhan tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay ku xidhan tahay mustaqbalkaaga iyo rajadaada dambe. Waayahay, waxa weeye horta habluhu waa hablaheeni, hablaha Soomaaliyeedna waa hablaheeni. Runtii dad Soomaaliyeed bay nahay oo walaalaa oo diin iyo af iyo dhaqanba ka mid a, balse ay runtii kala jiijiitaan oy kala qobqobaan waxa la yihahda qabyaaladii, qabyaalad ama dad qabyaaladiistayaala. Waxa weeye waxyaabaha qabyaalada ah iyo waxyaabaha foosha xun leh in de runtii ay dee aynu ku dhaqanno, aynu anagu war waa reer hebe ama waa reer heblaayo, oo runtii aynu intaa isku colaadino ama isku xumayno waa laga qurux badan yahay. Inanta Soomaalida tirahdo de waa isku qoloma nihin, waxaan doonaan ku samaynayaa, waa laga qurux badan yahay. Waa walaasha, way kula dhalatay, waa kula diin, waa kula dhaqan, waa kula af. Waxa qurux badan inaad dhowrto, ilaaliso. Waxaanad walaasha u quulaynood social media soo istaajishaan aad weydiisee, dee ha weydiin inan kaloo Soomaaliyeedna. Waxa weeye dee adduunyada waxaa ku nool waa rag barada, waxa weheliyaana waa dumar. Markaad adigoo ninaa adduunyadan maamulkeedi iyo mas-uuliyaddeediba lagu dhiibay, aad dumarkii iyo maantidaynu mas-uuliyadda ka haynay, rag baynu mas-uuliyadda adduunyadan innagaa iska mle oo iska maamulanee, waxay nagu weheliyaana waa dumar, soo ma? Deba haddii dadkaad mas-uulka ka intaad microphone soo qaataad weydiiso waxyaaba fafool xun meyna ayaan darrahayn. Runtii dee arrintan waxay noqonaysaa in dhalinyaro badanna ayaguna ay la yimaadaan sheeko sheekadan ka duwan oo kasii daran, oo arrinba arrinta kale ay kasii fool xumaato oo khadka ay ka baxdo. Saasna aynu noqono bulsho runtii xumaanta un dhiirigelisa, runtii xumaanta un ku dheereeya, kuna beretama sidii xumaanta u kala horsamayn lahaayeen. Aynu noqono dad runtii wanaagga iyo wixii fiican isfaraya. Waxa runtii aan arkaa dad wax xun samaynaya oo la dhiirigelinayo, qofkii ka hadlay war waxaasi way qaldanayna la caayayo. Waqtigan aynu joogno ama zamaankan aynu joogno iminka, waxaad moodaa qofka aad runta u sheegtaa adduunku kugu necbaanaya, balse qofka aad in yar oo run aad u sheegta adduunku kugu necbaanaya, weligaana lagu soo marsiin maayo. Qofka aad in yaroo beenaa u sheegtaana weligii yaaliba waxaad u tahay dee kamkaana xadiis warkaagu wuu ku soconaya. Markaa eeg, inaan runta isku nacno maaha, runta in laysku jeclaado weeye, wixii runaana la isfaro, taasaana rajo yeelata, taasaana mustaqbal yeelata. Waxa weeye wixii fool xun inaynu dhan uga soo wada jeesano, inaynu ku wada qaylina waa mid loo baahanyay. Dad badan baa imika intay soo qaateen muuqaaladoodii social media ku faafiyey, intuu u baahnaana waa intaa, balse anu ma soo qaadanaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkii aad soo bandhigtay ama wixii foosha xumo aad soo qaadeen wax laga wisuusiyaa, wax dadaawan karayaana maa. Waxaasoo kalena mar damba ha isku soo duubina, hana la wadaagina ummadda Soomaaliyeed iyo social media iyo bulshada. Maanta social media waxa ugu badan isticmaala waa dhalinyarada, waa caruurtii weliba ha u bataana, 15 jir ilaa adigu 20 jir intuu agekoodu u dhexeeyo ayaa aada ugu badan social media. Marka ubadkeeni iyo carruurteeni waxaan daawanaya. Marka waxaan is leenahay dadka muuqaalada foosha xun soo sameynayo, idinkuna magac midi helin, wax wanaagsanna maydi soo saarine, carruurta iyo ubadka hanaga fadaraynina, hana naga xumaynina. Idinkiina wax xun sameynayana waad nala dhalateen oo dadkaygii baa tihi. Dadkaanu diiga diganaan leenahay naga xumaynanana waa dadkaygii, kaamina xigeen, waana dadkaagi. Dadkaaga wax fool xun hala wadaagin, adiguna waxaan foosha xun le aad samaynayso iska da ayaan tusaale ahaan iyo aragti aan ku oran lahaa. Runtii shaksi ahaan anigu markaan arko wax fool xun waxaan ka bixiyaa talo, laakiin go-aanka waxaa iska leh mar kastaba qofka wax samaynaya ama waxaan ka hadlaya samaynaya. Runtii talada annagaa ku siinay oo talada kula wadaagnay, balse go-aanka adiga iskale, haddaad taladeeda qaadanayso iyo haddaad taladeeda diideysaba. Waxaa qurux badan wixii tale wanaagsan ay dadku ku farayaan inaad dhegeysato, wixii foolxunna aad iska dhaafto, ummadda Soomaaliyeedna aad karaamayso ood xushmayso. Runtii aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasna waa iga talo, dad badanoo kolley fikirkaa la qabaana way jiraan. Waxaan idin leenahay runtii ka waantoon waxyaabaha foosha xun leh ee social mediaha dadka kula wadaagaysaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana Nagu dhiirigeli, share garee,